Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii saddexaade. Ugu horrayn, wararka ka imanaya dooxatada Yuhuudda ayaa sheegaya in habeenkii xalay aanay lidin, islamarkaana uu geesaaskoodu geelu ka cabayey kadib markii ay kaadidooda kalax ku shubeen qolyaha la tunjileecsado ee reer Falastiin. Xalay fiidcawlkii ayay ahayd markii barbaar wiil hooga oo ka tirsanaa dadka loo tunka sheegto ee reer Falastiin uu isu la geliyey 10 ka tirsan ciidanka xaaraanta ku jooga magaalada barakada leh ee Qudus, kuwaas oo ay ka aguugtay, isla jeerkaasna aanay dhulkaba ula dhicin. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Khayri Calqam ayaa lagu soo warramaya inuu rasaas u nacay col ka tirsan qolyaha dooxatada Yuhuudda oo joogay goobta lagu magacaabo Nebi Yacquub. Wiil hooggan qoriga sida daran dooriga ah u farraqay ayaa la sheegayaa inuu beerka kala gooyey ku dhowaad 30 Yuhuuda, kuwaasoo 10 ka mid ah gamaadooda loo joogay, isla jeerkaasna ay inta kale noqdeen qolyo cawarmay oo ay gaadheen qoomo daran oo ilaa haatan dhaymo lagu wado. Barbaarka wax toogtay oo ahaa 21 jir carcartiisa qaba ayaa la sheegayaa inuu awow u ahaa ninay dooxatada Yuhuuddu aabi ugu toogatay gugii 1998, kaasoo nabad ku joogay halkii uu xalay wiilku wax ku nuudhabay. Barbaarka Khayri la yidhi ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen: "Haddii raqayatiinka la dilay, barbaartu ma ilaabi doonto godobtoodii," taas oo uula jeeday in aanu ka ledin dilkii gardarrada ahaa ee loo geystay awowgii oo ahaa nin aan waxba galabsan, balse lagu adyadooday. Wiil hooggan ayaa u aargudayay awowgii oo hore loogu gabanuuray isla goobtan, waxaana uu xaalkiisu ahaa godobtiisa uu raadsan jiray geesi miigani. Waxaa la sheegayaa inay isu baxayso gaanka gaan Yuhuuddu qaylo ka soo yeedhaysa, iyaga oo ilaa xalay soo rogan waayay wixii xilka lahaa ee ay ka wadeen laga soo bilaabo dharaartii Khamiista ee kala dhigii hore, kolkaas oo ay kibir la doonteen dadka degan magaalada Jenin ee dhulka muruqa iyo gardarrada lagu haysto. Iyaguna wacaalaha naga soo gaadhaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in weerar lagu ekeeyey cabuudhii doonyaqaad ee dowladda Azerbaijan ay ku lahayd magaala madaxda dalkaasi ee Tehraan. Weerarka oo ahaa mid uu gaada fuliyey ayaa la sheegaya in lagu dilay mid ka mid ah raggii ilaalada gaadhka leh ka hayay xarunta cabuudha doonyaqaad, halka lagu cawaray shan kale oo rarorta lagula orday. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in gardarro lala soo doontay xaruntii ay ku lahayd Tehraan, islamarkaana ay si badheedh ah loo dilay ilaaladii goobta joogtay oo iska ahaa rag aan burkaba bahal ka filan. Azerbaijan ayaa intaa ku dartay inay guud ahaanba la baxday shaqaalihii ku sugnaa xarunteeda doonyaqaad ee magaalada Tehraan, islamarkaana ay doonayso in baadhitaan loogu dhaqaaqo wixii soo waldaamiyey weerarka lagu ekeeyey waabteeda doonyaqaad, islamarkaana ay tuhun ka qabto in arrimo siyaasadeed iyo aano hore loo beegsaday. Docdeeda, dowladda Iiraan oo ka dibinjaaqday waxaa ka dhacay aqalka ay Azerbaijan halkaasi ku lahayd ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay waxa dhacay, islamarkaana ay baanjin iyo baadhisba ku waddo. Laamaha nabadgelyada ee xukuumadda Ibraahim Ra'iisi ayaa sidoo kale bitisay inay cudha ku soo dhegi doonto dad looga tuhun qabo inay ahaayeen kuwii daba jaariyaha ku foorariyey ilaalada dabka gaadh kale ka haysay cabuudhii shalay la weeraray. Waxa ay guud ahaanba hadur iyo hadal meel waaye ku sifeeyeen in ay jireen wax siyaasada oo halkaasi lagu qoonsaday. Moorada labada dal ayaa la sheegayaa inay haatan tahay mid maraysa circiraad, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay kala qaataan waabaha doonyaqaad. Dowladda Azerbaijan ayaa u badan dad Shiica ah, balse dalka ay ooda iyo weliba milladda wadaagaan ee Iiraan ayaa ah mid aanay isku sanbannaanayn, islamarkaana aanay isbixin oo deeradu dhexdooda ka hif leedahay. Azerbaijan ayaa si weyn ugu daaban docda dalka Turkiga, kaas oo hiil iyo hooba ku boobay amiintii ay idifka isgeliyeen waddanka oo duu kala rogan tahay ee Armeniya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maali ayaa biniixinaya in maja uu Ruushku ku daabulay qaar ka mida baalaleyda dagaalka ee sida daran wax u aynaba, gaar ahaana cirmaaxda caanka ee Sookhaay. Wacaalaha ayaa bitinaya in dharaara ka hor ay xukuumadda Bamako ay heshay 20 ka mida fiidmeeraha oo ay aad ugu goolmoonayd, islamarkaana ay si weyn u goobaysay. Ruushka ayaa tan ugu talagalay baa la yidhi inay xukuumadda Maali iskaga baaciso kooxo dalkaasi ka dagaalama, kuwaasoo loo waayey wax cirka iyo samadaba ka liishaama. Sidoo kale xukuumadda Moscow ayaa maagan inay tan ka dhigato foosaaro ay ku soo gasho galbeedka qaaradda Afrika iyo weliba hab ay uga barabixiso qolyaha reer Bogox oo in dhowaale laga soo taagnaa kadib markii lagu eedeeyey inay yihiin hoosaaso aan irbad duub u gelin oo meesha u jooga lugooyo iyo weliba dibindaabyo qaawan. Waxaa muuqata inuu qaaradda guduudan ku soo rogaal celiyey dagaalkii u dhexeeyey daartii casad ee Moscow iyo weliba dergadii cadeed ee Washington.
Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in buuraha Galgala lagu gabanwaray hogaamiyihii kooxda Daacish, kaasoo lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudaani. Ninkan oo guyaal badan kooxdaasi caynaanka u haya ayaa la sheegayaa inay dileen guuto ka tirsan ciidamada sida daran loo carbiyey ee Maraykanka. Wasaaradda Teeriga iyo Gaashaanka ee Maraykanka ayaa sheegtay inay Arbacadii nabar dheeli tiran kala bogatay Bilaal al Suudaani oo xilligaasi beerdhigaalaynayay booraan ku taalla gobolka Bari. Waxay sheegtay dowladda Maraykanka oo ninkaasi ay halkaa ugu galeen ciidan in dhowaalaba raad gurayay, kuwaasoo si dhukusaada ugu soo hoobtay halkii ay Daacish joogtay. Maraykanka ayaa sheegay in arrinta koowaad aanay ahayn ninkan qudha laga jaro, balse loo toogahayay ama la maaganaa cudha lagu soo dhego, hase yeeshee ay isaga iyo colkiis u julub dhigeen kamaandooskii soo weeraray, taasoo soo duduucday in hebelkay Suudaan dhegta dhiigga loo daro. Xogaha ayaa sheegaya in Bilaal Suudaani la garab dhigay 10 barbaar oo ka tirsanaa ilaaladii gaadhka dabkale ka haysay, kuwaasoo la waday afaafka hore ee godkii la isku haleelay. Washington ayaa sheegtay in amarka dilkan uu wax ka ogaa duqa lafaha gudahooda ee aan seedi u dhanaanayn Eyna Biden, kaasoo waayahanba ku taamayay ninkan habeenna ka hor qudha laga qabtay ee Bilaal Suudaani. Daacishta Soomaaliya ayaa ah niman tababar iyo carbi sare ku soo qaatay dalka Afghanistan, iyaga oo sidoo kale kooxdani ugu qaybsanaa docda bariga Afrika iyo bartamaha qaaradda. Wuxuu ahaa baa la yidhi Bilaal al Suudaani nin hayb ahaan taxdhiga dalka Suudaan, balse ka dagaalama goob aad uga durugsan Daafuur iyo halkii xuduntiisu taalay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn iyaduna ugu damaashaatay dilka ninkaasi, iyadoo ku tilmaantay lug jiilaal oo dhaaftay. Sidoo kale laba kalaadhi ka hor ayay ahayd markii ay dowladda Puntland ku tooqday inay tii loo badnaa u dirtay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish, kaas oo isaguna ka soo jeeday waddanka sida qobtalka isugu taran ee Itoobiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo qolyaha aflulatada leh maanta ugu dimijaaqay afaafka hore ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay waxa ay Somaliland ka wada Laascaanood. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dadka Somaliland dega ay yihiin ulya diirkeed, islamarkaana ay wadaagaan waxaad u badan. Wuxuu sheegay inay yihiin dad wada yaalla isla jeerkaasa isma hurta ah, sidoo kalena wadaaga ceel iyo ceshimaba. Wuxuu sheegay inay yihiin dad wax badan mideeyaan, islamarkaana isku dhoona oo aan meelna loo kala dhaqaajin karin. Wuxuu sheegay inay quman tahay in loo miyiriyo xaalka Laascaanood, islamarkaana aan xoog iyo jujuub waxba lagaga dayin. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guud ahaanba ku nacdiiray Somaliland in dadka halkaas degan loo adeegsado cudud iyo ciidan lagu caabiyo, isagoo ku taliyey in arrinta loo miyiriyo islamarkaana cagta loo dhigo. Mahdi Guuleed ayaa intaa ku daray in dadka reer Laascaanood ay dhambaal weyn u direen Somaliland, loona baahan yahay in wax lagu qaato. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay inay bareer tahay calalka iyo calanka Soomaaliya ee haatan ka babanaya bartamaha magaalada Laascaanood, isagoo intaa ku daray in qof walba oo Soomaaliyeed uu laabtiisa ka hogmayo jacaylka iyo hilowga uu qabo calanka cirka u eg ee ay wadaagi jirtay Jamhuuriyaddii Soomaali weyn. Ninkan ayaa sheegay inaan amanka loo baahnayn dagaal iyo diriir sokeeye oo lala galo, balse ay arrini lahayd in nabad iyo sareedo wax lagu raadiyo. Mahdi Guuleed ayaa intaa ku daray in cidda keliya ee dagaal lala geli karaa ay tahay ururka Al-Shabaab, oo uu ku sifeeyey kuwo kala gaagaabiyey dadkii Soomaaliyeed ee mahayimoogtaha. Ugu dambayntii ninkan ayaa si cad uga hor yimi in wax loo geysto dadka reer Laascaanood, islamarkaana ay Somaliland si xoog iyo jujuuba ku maamusho bulshada bariga gobolka Sool, koonfurta Sanaag iyo weliba balliga Shacda. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.